Waa kaas xaggay iska soo galeen Khadra iyo Ismaaciil, renseignement généraux booliiska Faransiiska. Waa midoo Khadra waxaa guursaday Cabdalla Kaamil. Cabdalla Kaamil oo qabo, Cabdalla Kaamil oo qabo yay u dhaxaysay Ismaaciil Cudur Geelle. Horta qurunka iyo gudaafadaas horta waa kaa reerku, waa isla reerkii iyo wixii yaa madaragtay dalka ka taliya. Horta Faransiisku waa kaas. Horta Faransiisku halkaa wuu ku guulaystay oo de waxa weeyaan wuxuu wadayba raggii asalka ee Jabuuti u dhashay ee waddaniinta ee maarata dhiigga Jabuuti lahaa, Faransiisku wuu khaarijiyey. Intii kale halgamayaashii kalena wuu khaarijiyey. Odaygii ii sheeg muxuu ahaa caawu naga hooseeyaaye Xasan Guuleed Abtidoonna ta iyo ba aan garanayn oo odayaasha maaragtay qabiilada maaragtay iyo sida loo kala xado dadka Ciisaha, sida layskugu dhufto, sida loo kala xado xariifka ku haana waa kaga dhigay madaxweyne. Waa cajiib. Waxyaalaha qaarkood markaad eegtay adhe waxaa yaaba almeeno waxay Jabuuti kaga duwantay maaragtay Afrikaanka kale adhe. Dalalka kale Afrikaanka ragga madaxweyneyaasha laga dhigay inta u badan Bukasa maahine iyo ayuu ahaa aduu inta u badan ka u hooseeya maaragtay secondary-ga uu dhameeyey oo baccalaureate uu qaatay ka ugu hooseeya. Inta kale maaragtay fataal ha u noqdaan Faransiiska, laakiin ka u hooseeya. Laakiin Jabuuti waxaa cajiiba, Jabuuti wuxuu Faransiisku gacanta ku qabtay ya wax aan cilmi lahayn oo ta iyo ba aan garanayn oo tala lagu caayada habeen maalin. Jabuuti le président Xasan Guuleed, Jabuuti le président Ismaaciil Cudur Geele. Horta waa kaas nolosha aan ku jirno, waa midaas. Waana midoo waa ta keentay in Jabuuti 50 sannadood, nus qarni ya un demi-siècle, inay laba nin ay ka taliyaan. Waar ma anaa waalan buu yiri mise Cadan baa laga heesayaa akila foot. Horta waayo dembigu ma Canfarba, ma Ciisa, ma Gadabuursiba, ma Isaaqba? Waa mid, waa midoo horta dee waa midoo Jabuuti lanay sheegayana waa xaafad yar oo dee runtii xaafaddaa yar marka sidaa loo eego geographican dee waxa weeyaan saddex meelood bay lugta ku haysaa. Saddex meelood ayay lugta ku haysaa: Eritrea, Etoobiya iyo Jabuuti. Etoobiya, Eritrea markii hore waxay isku hayeen iyo maanta, markii hore waxay isku hayeen Etoobiya, Eritrea ya dal meeltay ahayd oo Etoobiyaan baa gacanta ku hayay. Etoobiyaankan yaa gacanta ku hayay? Faransiis baa gacanta ku hayay oo wuxuu doona ka yeela. Oo heshiiska laysla galay waxa weeyaan Etoobiyay dikadaas iyo dhulkaas iyo dadkaas ininkaa gacanta iskale, laakiin ii daaya aan ku shaqayste, ila shaqaysto. Qurun iyo ey waxay yihiinba wax madaragtay aan dalka u dhalan yaan u dhiibayaa oon ku shaqaysanayaa. Waxaan dalka u dhalan oo aniga beritool igu kibrayn oon igu kacayn yaan u dhiibanayaaye iiddaa Etoobiyey. Ogol bay tiri Etoobiya, Etoobiya ogol bay tiri. Horta taabuu Faransiisku u soo gaadhay inuu Xasan Gule noo dhiibo, inuu u wareejiyo Ismaaciil Cudur Geele oo raggii kale, Muumin Bahdoon, Aadan Roble Cawaale, Maxamed Jaamac Ceelaabe, Axmed maaragtay Muse, Axmed Muuse Idriis, raggaasoo dhan la laayo oo la dilo oo la sumeeyo. Intii kalena Idriis Faarax, Idriis Faarax Cabare oo la wala dilo. Waa mid horta noloshaa baan ku jirnaa, noloshaas yaan ku jirnaa. Anu soo noqono marka waxaan waa taariikh dheer moogta oo dee waxa weeyaan dee haddaan dhex galo ilaa iyo beritole ma dhamaynayo moogta. Waana midoo alxamdulilah rabbilcaalamiin inaan madaragtay aan wax ka tago wax loo baahan yahay moogta. Hadduu Ilaahay ii qorana inaan beritole aan Jabuuti ka taliyana oo wax meesha yaala. Waana midoo dee Faransiis may ogolaanaya? Waa su'aal. Etoobiya may ogolaanaysaa? Waa su'aal. Eritrea may ogolaanaysaa? Waa su'aal. Somaliland iyo Soomaaliya may ogolaanayaan? Waa su'aal. Waa midoo horta mid baa jirta: ninkii waddanaya, ninka ummaddiisa jecel, Ninka waddaniga, ninka ummaddiisa jecel, ninka nadiifta ah, ninka qalbigiisu nadiif yahay, ninka dhiigga bini'aadanka iska ilaalinaya, ninkaan waxba xadin, inuu xadan aan doonayn. Waxa weeyaan waktiga maanta la joogo noloshiisu ma sii dheeraato haddii uu xukun meel ka soo galo. Waxa weeyaan hadduu u dhow yahayna maaragtay horteed baa la isku dayaa in maaragtay qoorta laga gooyo. Hadduu korona lama daayo oo de sidaad arkaysiin maaragtay Ibrahim Traore maalin walba maaragtay kubadda loogu dhigaayo. Waa mid horta dhibtaa baan haysata oo ninkan Khayracadde Faransiiska waa mid, laakiin Faransiiska nooma geli lahayn haddayna Etoobiya noo qaban lugta. That's the problem. Kani madow ee Etoobiyaanka ee walaalkaya ee ila dhashay ee deegaanka ila leh ya yuu Faransiis ii adeegsadaa oo aniga qoorta iga goynaya. Okay, mid baa taalla markaa meesha. Etoobiyadan sheegayno, Eritreyadu waa shalay waxay maaragta soo kartay. Etoobiyadan sheegayno nolol may heleen Etoobiyaanku, nolol aan dagaal lahayn oo aan dhib lahayn may arkeen? Waa maya. Etoobiya weligeed 200 ee sannadood aan xasuusanaya dee taariikhdan ku hayo, from maaragtay Menelik 1, Tewodros, Menelik 2, Haile Selassie, Mengistu Haile Mariam, Meles Zenawi, soo qaar Desalegn, soo qaad maaragtay kani maanta joogay maaragtay Abiye. Etoobiya nabadba may arag. Etoobiyadan sheegay nabadba may arag. Marka Etoobiyadan sheegayana annaka ummadda reer Jabuuti hadday naga naxi lahayd oy wax naga qaban lahayd, horta maaragtay waxay ku horan lahayd dalkeeda, ma dalkeeda Etoobiya yay nabad ka dhigi lahayd, cadaalad ka dhigi lahayd, dimuqraasiyad ka dhigi lahayd, ay ummadda ay isku xuli lahayd, soomaa? De ma jirto. Waay markaa de maaragtay ay Faransiis uga hor imanayaan oo Jabuuti markaas dictateerka kale jooga, keliyaatariska jooga, maxay uga qaadayaan? Maya, keliyaatariska mar hadduu leeyahay marka Etoobiya waxaa duntid baan ku siinayaa, waxaa duntid baad ka qaadanaysaa, oo de maantuun maaragtay lasoo kala dhex galo, maaragtay de lacagtii laisku yara diiday maahane, de waxa kale raalli baa laga haa. Ha Etoobiya hadday tiraa maaragtay kaa qoorta ka gooy waa laga goynayay, kani kale hadduu yirahda Etoobiya kaa kale qoorta ka gooy waa laga goynayay, kaa sumee waa la sumeynayay. Waxa weyn waxa waa lagu heshiiyey. Inteena laisku diiday Etoobiya iyo Cudurgeele iyo Abi wax kale maaha, waa lacagta. Niyo lacagta meesha aan ka nuuge iyo yara badi iyo kuma badin adigaan kaa nuuge iisoo badi iyo waa lacagtaas. Ummadda maaha, ummadda maaha, ummadda waxaa ka horeysa waa lacagta. Horta qurunkaa baa jira. Anu soo noqono markaas. Marka waxa weeyaan problemka marka raggan abjalada ee Ciise haysta waxa weeyaan ma ninka arkaya ninkii dhannaa ee koloneelka booliiska Maxamed Roble inuu ahaa fataalka u shaqeeya gabadhaa yar waxay samaynaysa iyo qurunka samaynaysa. Kadibna ninkan uu taargetkiisii iyo qorshihii lala dhigayba ay noqotay inuu caloosha u buuxiyo. Kadib maaragtay markii dambena ay Khadra maaragtay ay shibta gasho oo tiraa way fiican tahay, anigaba maaragtay saabaa laygu dhalay, ya anigaba saabaa laygu dhalay. Marka waxa weyn dhib male, iyo kuwa kaleba saabaan ku dhalnay, kuwa kaleba saabaan ku dhalnay. Oo aniga dhowr jeer ka hadlay ee miiska soo dhigay ee aan sheegayn leele Nagiib, ninka ku qoran Nagiib Cabdalla Kamil aba Nagiib Bendaac, Cabdalla Kamil ma dhalin, Cabdalla Kamil ma dhaline, Ismaaciil baa dhalay. Son père biologique waa Ismaaciil. Ilaahay baan igu dhaariyey, meesheeda waan soo dhigay sawiradiisii Ismaaciil Cudur Geele oo dhalinyara, Cabdalla Kamil oo meesha jooga, Nagiib Bendaac oo jooga, say iskugu egyihiin. Waxaad arkaysaa wejiga Nagiib, wejigiisa iyo Ismaaciil markuu yaraa uu dhowriyo 30 jirka ah, 40 jirka ahaa, lama kala saarayo. Eega maaragtay Cabdalla Kamil caruurtiisa, eega gabadha ku xigta Nagiib, maxaa la magaceeda, maxaa la yaraa, ii sheeg, Cali Xasan uu qabo, ya Cali Xasan gabadha uu qabo, wasiirka maaragtay cadaaladda hurdaaye, ya bal eega isku weji maa. Maxay maslax iyo nasli, astafurullah, nasli ba eega, Nasli Cabdalla Kamil wejigeeda soo qaada, Nagiib Bendaac soo qaada, shaqaysku male. Anigu maxaan ugu Nagiib maxaan ugu sheegayaa? Nagiib waxaan ugu sheegayaa war niyow lacagahan ay dadkan iyo gruubkan ay dhaceen ay xadeen Ay la baxsanayaan. Nagiibow, dee waa dhiiggaagii oo Ismaaciil baa ku dhalay, niyow madaragtay inuu ku dhaafin. Suldaan Cabdilla Dabarkaala iska daa, Cabdalla Kaamil wuxuu haysta waad leedahay iyo hoteelkan aad qaatay oo waxaa dhow iska daa, laakiin lacagtu Ismaaciil qaatay ay haybado iyo madaragtay iminka ay doonaysa inay Saadiq John la gasho, ya adiga lagaa qaranayo ina laba nin baa madaragtay bannaanka loo tuuray. Waayo, dee waa Nagiib Bendac iyo isheeg muxuu ahaa madaragtay Liibaan. Ha Liibaan iyo Nagiib Bendac bannaankaa loo tuuray oo Khadraa bannaanka u tuurtay. Lacagaha waxaa maaragtay layskugu keenay waa haybado, waa Ayaale iyo iisheeg muxuu ahaa madaragtay Fadmo Cawo. Marka Nagiibow, waxaad ogaataa saaxiibkayga yaraa horow, anigu halkan baan kaa salaamayaaye, dee Nagiibow lacagtaa noo soo qaad, lacagtaa inay ku dhaafin mon cousin inaadeer, ya inaadeer lacagtaas cousin halkeen ku noqon horta. Mar hadduu marka Ismaaciil daray, c'est pas mon cousin, abtigu igu toosan yahay, waa abtigay weyaan Nagiib. Marka waa abtigay inaad Ismaaciil baaba dhale mogta. Marka dans ce contexte, Nagiibow, ila soco. Wax kale haddii la waayo, waxaa tiradaa dhiigga iga qaada, adeenkeyga iga qaada oo Faadmo Cawiyo iyo isheeg muxuu ahaa Haybadiyo iyo Ayaaliyo iga qaada, waad arki doontaa. Marka dhiigga Ismaaciil la soo qaado iyo dhiiggaaga hayloobin. Ismaaciil marka dhiigga laga qaadayo iyo dhiiggaaga, waxaan ku leeyahay 100% Suldaan Cabdilla Dabarkaale wuu kuu sheegayaa ilmihiisii baa tahay, wuuna og yahay, wayna og tahay, wayna u sheegtay. Adigana waxaan jecelahay wararka aan hayay soo gaadhay inay kuu sheegtay, sababtoo aniga markaad ila joogtay Adsaba ee hoteelka Piazza aad ila galaysay habeenkii, markaad kooda labada hab inaad soo kacdeed maaragtay aad khamriga ka soo dheragtid, maxaad oran jirtay? Ismaaciil waan dilayaa, Ismaaciil waan dilayaa, baastool baan madaxa ka saaraya. Markaan Jabuuti galnayn een maaragtaan ka saarno berigii fruitka, ya anigu waan ku seexin jireen, ku aamusin jiray. War maxaa dhacay? Iga daa. Marka waxweyn waad ogeyd oo arrintaas aabbaha noqotay Cabdalla Kaamil iyo sheekada iyo ruwaayaddaas in lagu sheegayba ciil baad qabtay. Sababto waxaa warka aan qabay ee Cafartuna ogtayn waxweyn adigoo guriga jooga oo yar yaad ku qabatay Ismaaciilo hooyo madaragtay sariirta la jooga. Warkaasoo dhan wuu cadyahay. Horta qurunkaa iyo gudaafadaas waa wax madaragta laga cawdu bilaasto oo dee intaa iyo boqolaal shay baan gacanta ku haynaa oon wada garanaynaa, boqolaal shay oo dee weliba aan jirin madaragtay ragga iyo naagaha maaragtay cajiradaha laga duubay ay wasiiradu qabaan, ay direktaradu qabaan. Waxaasoo dhan waa qurunka Jabuuti lagu wada shaqaysto. Muxuu madaragtay Cabdillaahi Cabdi muxuu xabsiga ugu jiraa oo loogu dilayaa? Colonel Cabdillaahi Cabdi, ninka abtiga ee meesha isagoo maaragtay dhibta iyo dhibaatadaas soo geystay, wax badan buu gacanta ku hayaa, cajilado badan buu gacanta ku hayaa, wax badan buu ogyahay. Waxaan ogahay iyo in ka badan buu ogyahay gacanta ku hayaa. Waa shaqaday wadeen. Hadday noqoto Xasan Madoobe, hadday noqoto raggii kale maaragtay la khaarijiyey, waxaasoo dhan waa wala ognahay. Qurunka iyo gudaafadda waxa problemkan haystaadhe dalkeennu iyo taliskeennu iyo ragga madaxda aan ka dhiganayn moodayno, dee waa qurunka iyo gudaafaddaas. Ilaahay mana gaadhsiinaya, Ilaahay mana noo soo gacan gelinaya inaan waxaasoo dhan aan bannaanka soo dhigno oon ummadda madaragtay aan u soo dhigno. Ilaahay mana gaadhsiinaya si madaragtay aan cashar iyo tacliin ugu qaadano, ayna dib damba u dhicin. Sababta waxa weeyaan dee wixii maanta ummadda loo geystay 50-kaas sano haddaan qarinno ee shaqadii Faransiiskana se baagaraaba dhib male, dee gudaafadan ku yardaadino, aan riwaayad kale aan ciyaarno, qurunkaa un baan ku jiraynaa iyo gudaafadaas, qurunkaa iyo gudaafadaas un baan ku jiraynaa. Xaaraan bay ka tahay. Waxaad ogaatiin ood garatiin reer Jabuutiyo, inta Canada joogta, inta Maraykan joogta, inta Baris joogta, France inta wala joogta, inta joogta maaragta Belgium, inta Jarmalka, inta UK la joogta ee mishaar bil walba qaadanaysa, ee mishaar aan xaq u lahayn bil walba qaadanaysa, lagu leeyahay Jabuuti waa laga gaajoonayaa, ma malayn karaysin. Kuwa mucaaris ka dhigaya iyo kuwa maaragtay mucaaridiin ee mishaar ka qaadanaya, qabiil ku qaata, inaadar ku qaata iyo basaasnimo ku qaatayaaba, horta waxaasoo dhan inaan miiska soo dhigno Waa wax madaragtay aan Ilaahay ka baryano. Sababta waxa weyn, haddaan isku dayi karno inaan wax heshiisiino, waa inaan maaragtay wixii dulmiga ummadda ka galay, wixii ummadda maaragtay googooyey, waa inaan maaragtay aan miiska soo dhignaa. Imisaa dad maaragtay inta la googooyey oo la ridqay oo meydkooga lagu shubay maaragtay barmiil oo lagu shubay maaragtay sibidh oo la daboolay oo badweynta lagu soo tuuray. Imisa madaragtay iyakoo la ridqay oo dhiigoogii iyo lafahoogii iyo hilibkoogii badda lagu soo tuuray oo kalluunku cunayo. Mise jeer baan ka hadalnay? Imisaan ka hadaloon sheegay Ismaaciil markuu madaxweynaha uu noqonayay oy Khadra madaragtay ay waa inaad qurunka iyo gudaafadda ku shaqaysa. Ninkan Ismaaciil waxaa soo gelay waa Khadree, hadday baabka tahay iyo sixirka hadday tahayba ee Afrikaanka laga soo qaadanaya Sheraton iyo guryaha looga kareeya Jabuuti, in madaragtay dhiiggii uu markuu soo galaba dhiigga loogu meedho. Gabadhii Gadabursi maa la iloobay ee Belbele joogtay markuu calanka qaatay madaxweynaha uu noqonaya 99-kii, dee gabadhii Gadabursiyahu uu ninka mamaasanka qabay la yidhi maaragtay dila ee lagu gooracay ee dhiiggeedii la soo qaaday ee Ismaaciil loogu meedhay. Aw waa beedna maanta caaw naga hooseeya, Ilaahu naxariistee, walaaladada reeruhu maaragtay ka soo baxsan Jabuuti ee ganacsatada commerçantka sidii ay kusoo wada baxsan ay Holland soo galeen. Holland bay joogaan, hareerkii Holland bay joogaan. Way ogyihiin gabadhooda in la dilo, la gowracay oo dhiiggu Ismaaciil loogu meedhay, way ogyihiin. Taasoo dhaafa Jaajaa Jaamac Vietnam islaantiisu maxay ka sheekaysay markay Baariis soo gashay weydiisanaysay madaragtay isheeg muxuu ahaa réfugié politique? Why maxay ka sheekaysay? Soo dhigtay, waxay soo dhigtay tir madaragtay odagayga habeenkii kowda labada habeenimo yuu aabihii soo qaaday maaragtay dhiig laga soo qaaday neef madow aba maaragtay digaag oo loogu meerayo maaragtay sixniga la dhex dhigayo oo loogu meerayo. Halkaa bay maraysaa. Yaana amarkaa soo dhiibaya? Khadraa soo dhiibaysa. Ha Jaamac Vietnam wuu malqaya, wuu dhegeysanaya, wuuna garanayaa. Islaantiisu waxay ku sheekeynaysay maaragtay ay Faransiiska markay soo gashay ee maaragtay ay soo dhigtay miiska. Horta dalka Jabuuti waxaan haysta horta waxaas oo meedhan. Aan u soo noqonna marka inaan ka tallaabin. Waxaan umalayaa wax badan baan noo haray, wax badan baan maaragtay aan isla ognahay, laakiin bal aan soo galo maaragtay aan isweydiinaya war dalkan Jabuuti raallihaada. Waxaan doonayaa maaragtay inaan soo galo ragga Canfareed. Canfartaan la hadlaya, Canfarta Jabuuti. Horta Canfarta Jabuuti adhe noloshoodu maxay yihiin? Ilahay baa nagu dhaariye adhe, bal nolosha ay Canfar ku jirto Jabuuti bal eega ilaa iyo Faransiiskii ilaa iyo maanta, ilaa iyo Faransiiskii ilaa maantana. Bal reerkana daba socda ee Canfar baabi'iyey dhinac walba, Ilaahay baa nagu dhaariye, bal eega waa qabiilkee, waa qabiilkee oo nibra-aanya? Waa Xasoobo qolada leedhaha, waa Cali Caarif qabiilkiisa. From Faransiiskii ilaa iyo maanta waxaa Canfar dhabarka ka jebiyey horta waa isaga, waa Tijoora, waa reer Xasooba oo Cali Caarif ka tafiiray. Iska daaya Cali Caarifna maaragtay sheekadiisu iyo Cabdalla Kaamil sheekadoodu maxay tahay? De waxa weeyaan maaragtay waxbaan cunayaa, dee wixii laydoodaan ka cadhaysanay, laakiin kalgacayl ay Canfar u qabaan xaaraan bay ka tahay. Aan su'aalni weydiiyo, Cali Caarif markuu madaxweynaha dee Ciisuhu markay abtiraday marka nagu caayayaan maaragtay Cali Caarif iyo Cali Caarif katalaa, Cali Caarif gaalada u shaqeeya, waa fataalka Faransiiska la garay. Laakiin su-aashaan isweydiinayno, Cali Caarif muxuu u qabtay Canfarta Jabuuti? Ilaahay baa nagu dhaariyey, xaaraan bay ka tahay. Cali Caarif markaad eegtid wuxuu maaragtay u qabtay Canfar, Isaaq, Gadabursiya, Ciise iskuma dhowa. Ha labada nin uu soo qaadanayay, Cabdalla Kaamil iyo odaygii kale maaragtay Ciise la oran jiray maaragtay iyo mooyaan Kaamil ma la oran jiray maaragtay wasiirka arrimaha gudaha iyo dhowrkaa nin uu soo qaadanayay, uu magaca Canfareed ku soo qaadanayay, waxay ahayd maaragtay xuquuqis Ciisaha iyo Gadabursiya Saaq uu kaga xulan uu leeyahay Cafar baan dabada ku haya, uu Faransiis noogu sheegay. Laakiin waxa uu dhisaayey, uu wax la qabanayay, uu wax siinayay markaas Isaaq iyo Gadabursi ba hayeen iyo Ciise. Midda kale waxaa cajiiba, maxaa ku dhacay in ragga Canfareed ee madaxda ah ee sarsare inay madaragtay naag Isaaq aba Gadabursiya aba Ciisaa maxay u guursadaan oy gabdhaha Canfareed maaragtay ay meel ku xidhaan? Aniga maalin maaragtay miiska soo dhigay, hadday noqoto Cali Caarif, Ilahu naxariistay, Caashuu qabi jiray, ya walow islaanta Canfareed dharka qabi jiray, laakiin uuna dan ka lahayn, uuna u tegayn, uu Caasho iskala joogay. Oon anigu gurigiisaan tegi jiray, ina Caasho walaalkeed baan saaxiib ahayn. Inuu nool yahay inuu dhintay ma garanaye. Hadduu nool yahay halkan baan ka salaamaya. Inuu Jabuuti joogo inuu ka baxay ma garanaye. Ka shaqeey.